Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo xiisa leh. Waxaan rajaynayaa sidaan hortiina ugu soo laabtay anoo caafimaad qaba, idinkana inaad ila mid tihiin oo aad caafimaad qabtaan. Waa tahay, videoga aan rabo maanta inaan ka hadlo, maanta sheekada sidii hore way ka duwan tahay. Run ahaantii, run sheeg horta waa ceeb sheeg, balse maanta waxaan isku dayeynaa in qof aan runta u sheegno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, qofka aan runta u sheegeynana inuu noqdo kii wax ku qaata.
Warbixin ku saabsan, hadduu Allah awoodda le weydmo, muddooyinkii dambena aan idiin soo gudbinaynay koox heshiis la gashay ama xiriir la gashay website baahiyo galmada oo lasoo geliyo gabdhaha Soomaalida qaarkood oo qaawan iyo weliba kuwo sidoo kale la isticmaalayo. Waxaana shakhsiyaadkaasi dhowr mar oo aan ka hadalnay aan baahinay magacyadooda iyo weliba lacagaha ay ka qaataan websitekaasi XXX Somali, oo haddaad Googleka aad gelisid aad arkaysid. Waxaana iskale qola cadaan ah. Websiteka waa website weyn, laakiin qayb Soomaalida lasoo geliyay ayaa jira. Waxaana wakiil waa, sidaan idiin sheegnay, gabar lagu magacaabo Nimca Joker oo ku sugan dalka Maraykanka, iskana dhigta ama iska dhigta inay tahay gabar majaajiliista ah oo wax jisha. Hadda ka horna ayada qudheeda muuqaal inay iska duubtay goobtaasi soo gelisay, dabadeedna muuqaalkii markii uu la xumaaday ay tiri waxa ay kufsaday dhalinyaro Soomaaliyeed, sida laga arki karo barta YouTube-ka, iyadoo indhaha xiran oo ka hadlaysa kadib markay sun xilligaasi.
Horta ninkan hadlaya waa nin weriye ah. Kulli intii codkiisa taqaana way taqaanaa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Carab, waa nin Facebooka caanka ah. Haddana wuxuu usoo hayaamay dhankan YouTube-ka uu soo aaday, uu doonayo in maaragtay shacbiyad uu ka helo. Ma xuma Maxamed Carab. Ani wax aniga isaga naga dhexeeyo oo aan ahayn wiil Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed ma jiraan. Macnaha aniga isaga xurguf naga dhexeysa ma jirto. Videogan markii aan sidaan oo kale u dhegeysanayay, run ahaantii waxaan u arkay in qalad uu galay, in laga saxo inuu u baahan yahay. Marka waxaan rabaa in marka videoga aan dhammaysano kadib wixii aan ka dhihi lahaa aan ka dhaho.
Cabtay, laakiin mashruuca xilligaasi ayay bilaabday. Mashruucaasina wuxuu noqday mashruuc weyn, waxaana mashruuca qayb ka soo noqday rag Soomaali ah, kuwaasi oo lacagaha qayb ka qaata. Waxaana kamid ah rag aan laga filaynin oo uuna ka mid yahay shaksiga lagu magacaabo Cali Xaraare iyo sidoo kale shaksi kale oo TV-ga Universal u shaqeeyo lana yidhaahdo Deeq Darajo. Waxaana shakhsiyaadkan ay ka macaashaan fadeexadda iyo weliba ceebeenta gabdhaha Soomaalida, ayadoo ayadana sidoo kale lacaga yar ay siiyaan gabdhaha. Waxaana aad arkaysaa haddaad geshid websitekaasi gabdho badan oo wejiyadooda ay muuqdaan, qaarkoodna ay qaylinayaan oo galmo jilaya. Waxaana gabdhahaasi Soomaalida ah la siiyey lacago aan tiro badnayn, waxaana intooda badan ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya iyo weliba dalalka Africa, gaar ahaan dalka Kenya. Waxaana lacagtaasi la sheegay in ay bixisay gabadha lagu magacaabo Nimca Joker oo ka shaqaysata hooshaasi wax walba iyo weliba alla ka furasho iyo weliba aan eegaynin dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka ah, oo ah in gabar Soomaaliyeed aysan galmo jirin lana soo gelinin meelaha, laakiin waxay ka faa'iid
Okay, intaa kadib ma sii dhegeysanayno. Ninkan horta waa nin wariyaah siduu isagu sheego, waa nin maaragtay Facebooka caanka ah. Sidaan idiin sheegayba, aniga ma jiro maaragtay xurguf igala dhexaysa yarkan hadda hadlaya, Maxamed Carab. Run ahaantii waxa aniga aan u qaadan waayey oo aan qalad u arkay in uu leeyahay wuxuu ka hadlaayo inay wax jira yihiin iyo inay maaragtay wax jira ahaanba muhiimaddu maaha ani ahaanteyda inaan isweydiiyo. Muhiimaddeedu waxay tahay, Nicimo Joker gabar la yaqaano waaye, waa gabar kusoo caanbaxday jilaanimo, macnaha inay dadka qosliso oo majaajilaysto ah. Haddana waxay leedahay YouTube, oo YouTube-ka ayay kusoo biirtay. Isla shaqadii ay ka waday maaragtay social media qeybihiisa kale ayuunbay la timid YouTube, oo still waxa ay ka qoslisaa ama ay madadaalisaa Soomaalida, oo ay samaysatay weliba YouTube channel. Waayahay, yarkan hadda hadlaya wuxuu ka sheekeynaya waxaa idiin sharaxaya maahan, af Soomaaliga ku hadlaya, Ingiriisku muusan hadlaynin. Midaan qabo marka waxay tahay, Naciimo Joker aniga isku qabiil manihin CK ahaan, weliba ma aqaano. Waxaa keliya noo dhexaysa in ay tahay social media star, anna sidoo kale inaan ahay social media star.
YouTube channel inay leedahay, anna aan leeyahay, gabar majaajilista inay tahay, anna nin majaajilista inaan ahay, intaa unbaa noo dhexaysa. Aqoon kale aan u leeyahay ma jirto oo aan isnaqaano. Xitaa weligay aniga iyada ma wada hadlin. Maxamed Carab waxa uu sheegaya dhegihiina ku wada maqlayseen. Naciimo Joker, run ahaantii ani tayda markaan ka hadlo, ilama eka waxa asaga hadda uu ka sheekeynayo, waayo wuxuu isaga hadda ka sheekeynaya qof intaas gaarsiisan amaba hooshaas la dhihi karo wuu ku jiraa. Run ahaantii intaanba soo muu gaarin. Haddii qof bini aadana uu ka dhigto shaqo in ceeb ummad islaameed uu faafiyo amaba ceeb ummad islaameed uu ka macaasho, horta meel dheer lama gaarto. Mar hadduu Ilaahay uu asturo, mar labaad uu asturo, mar saddexaad uma asturaayo. Muhiimaddu marka waxay tahay, kolley yarkan Maxamed Carab iyo iyada wixii ka dhexeeya Ilaahay baa igoog, oo aniga waxaan ogahay maahan. Ama xurguf hoosaa ka dhexayso ama wuxuu ka sheekeynayaa ha noqdaan wax run ah. Hal midaa isaga weydiinaa: muuqaalkan markuu bartiisa YouTube-ka uu soo dhigayay, dad kalena uu ku daray oo magac leh, run ahaantii la wada yaqaano oo dhegihiinaba aa ku maqlayseen, sida Cali Xaraare, balse aniga waxaan kasoo qaadanayaa qoftan dumar ah oo muhiimadeedu ay tahay. Muhiimadeedu waxay tahay, niyahow, adi ma ka xishoon weyse xitaa gabadhan marwo waay? Ma ka xishoon weyse? Gabadhani waa gabar marwo ah, weliba qofka ay xaaskiisu tahay waa qof weliba qof bulshada dhexdeeda caan ku ah oo fanaan ah. Waxaa qaba nin fanaan Soomaaliyeed ah, iyaduna waa gabar Soomaaliyeed, weliba bulshada magac ku dhex leh, weliba marwo ah. Xitaa adima ku celin weysay? Iskaba dheh xurguf hoosa ka dhexaysa, oo ninkan wariyaha ah waxa uu shaqadiisa wariyanimo ugu sheeganayaa in qoftan uu ka arguto. Iskaba dheeba inaad public soo fadhiisato ood gabar sidaa ula xifaaltanto, haddii jirta xitaa xurguf idinka dhexaysa. War hadday tahay xitaa waxaad ka sheekeynayso run ilamaba ekabe, hadday run tahay xitaa inaad intaad public soo fadhiisato qof marwe ah oo la qabo waxaa dhan aad tirinaysa inaad tiriso wax qurux badan maaha. Ani halkan uma soo fadhiisan adi inaan views kugu helo, uma soo fadhiisan adi maaragtay in cadowtinimo cusub aan maaragtay dhexdeena ka abuuro, adiga nacaab aan kuu qabo uu jiro. Adiga wax nacaaba kuma qabo. Waxaa iila siman tahay iyada oo kale, maadaama iyadu ay tahay gabar majaajiliiste ah, adna nin weriye aad tahay. Wax aan ahayn oo adiga hadda ani aan kuu qabo ama aqoona ama nacaaba horta ma jiro, balse waxaan keliya kuu sheegayaa inaad u baahan tahay in runta lagu sheego. Runta laguu sheegaya maxay tahay? Gabar Soomaaliyeed ayaad public usoo fadhiisatay. Weliba gabadha ma ahan gabar maaragtay shaksi normal caadi ah, waa qof caan ah, bulshadoo dhan ay wada taqaano. Waxaa usii dheer waa marwo. War heedhe, ma ka xishoon weyse xitaa qoftu waa marwo, waa la qabaa. Fiiri, weligaa qofka markii ay marwo tahay oo xaas ay tahay lama mid aha dadka kale, macnaha dumarka kale lama mid aha. Waxaa la siiyaa qadarin gooni ah. Waxa ani ku sheekeynayo qof kastoo damiir lahaa fahmi kara. Waxa ani hadda ku sheekeynayo qof kastoo damiir lahaa fahmi kara. Soomaalida qabiil qabiila waalay oo halkaa ka galay CK inuusan Naciimo Joker hadda qabiil ugu hadlaynin cid kastaa dareemi karta. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay isdhahaan, "Talowma Naciimo Joker ayaa soo dirta?" Naciimo Joker afka ku yaallaaho waxaanba u malaynaa ka CK inuu ka dheryahay hadday tiraahdo waa hadlaa. Balse waxaan keliya rabaa wiilkan walaalkay ah in keliya aan baro inaad public soo fadhiisato oo qof dumara aada la xifaaltanto inaysan wax qurux badnan ahayn, in aysan ahayn wax qurux badan. Qof qof iska maagayaa horta ma jiro. Dabcan xurguf way jirtaa, ama nacaab gooniya ha u qabo qoftan ama xurguf kale ha kala dhexayso. Balse niyahow, haddiiba aad leedahay nin wariyaan ahay, intaad public soo fadhiisato saan inaa u hadasho ma aha qof weriye wax lagu yaqaano. Weriyaha lamiduu leeyahay. Weriyaha wuxuu leeyahay qodobo isaga qabta, shuruucuu leeyahay, weliba wuxuu leeyahay qadarin wax la yiraahdo. Waxaa jiro waxyaabo qaar uu public keeni karo iyo waxyaabo qaar uusan public keeni karin. Arrintan hadda uu ka sheekeynaya dhigiina aa ku maqlayseen, Nacimo Joker wax sameynaysa horta uma eka. Dhehba way samaysaaba tiisaan u yeelnay. Intaad public soo fadhiisato gabar marwo ah in sidaa u hadlaysa aad u hadasho wax qurux badan maaha, absolutely. Xitaa haddaa ku qadarin weysay Soomaalinimo, inaad ku qadarisay ahayd keliya marwada ay tahay, welibana uu qabo nin Soomaalida dhexdeeda magac ku leh, fanaanna ah, ummadda Soomaaliyeedna Ay jeceshahay. Taas horta ceeb weynay kugu tahay, brother. Mar kaleana kugu celinayaa, adiga aniga naceeb gooni ah shaksi ahaanaan kuu qabo ma jirto, naceeb gooni aan kuu qabo ma jirto, balse waxaan keliya kuu sheegayaa ma qurux badna, maadaamaad tahay nin rag ah, in intaad public soo fadhiisato qof dumaraa la xifaaltanto. Wax qurux badan maaha. Fiiri, yarkan wariyaha ah waa nin xog ogaal ah, waa nin siyaasadda ka hadla, waa nin waxyaabo fara badan fahansan, balse mid u baahan yahay inuu ogaado, wuxuu joogaa qurbo. Qurbahana saddex looma dhowaado: caruurta, dumarka, eeyaha. Macnaha xaquuq gaarayba leeyihiinba. Hadda isaga waxaa ku filan ninkan la soo fadhiistay public-ga ee qoftan barnaamijkan ku eedeynaya keliya in ay ula tagto boliis meesha ugu dhow yahay, ayna dhegaysiiso codkan, isagana ay keento muuqaalkiisa ama sawirkiisa, kadibna ay tiraahdo eedan ayuu dusha iga saaray, waxaan u baahanahay ninkan in xaqigii laiga siiyo. Beertuu ku jiraa. U fiirso, midda keliya uu u baahan yahay inuu ogaadaa waxay tahay, fiiri, Soomaalida qaar waxay iska dhaadhiciyaan, kuwa qurbaha joogaan ka hadlaya aniga, waxay iska dhaadhiciyaan intay meel soo fadhiistaan Snapchatka ama Instagramka gabar waxeeda lasoo qaadanaa, public-gaa lasoo fadhiisanaa, waa la caynaa gabadhi. War heedha, waxaa kugu filan in address-kaaga ee soo hesho iyo magacaaga aad ku joogto qurbaha oo saddexan ay u tagto booliiska, kadibna ay adiga report-kaa gudbiso. Wallaahi guriga aa fadhisayaa lagala dhex boodaa. Intaasaaba kugu filanba. Ka soo tag. Waxaa jiro gabdho maaragtay dhaqamo xunxun sameeya, sida maaragtay nimankan qaniisiinta ku qanacsan maaragtay inay qaniis yihiin, oo intay public soo fadhiistaan hadda maaragtay xitaa ragnimada intay ka baxeen dumarkii naasuhoodii iyo wuxoodii samaystoo kalaa jira. Waayahay, qof sidaa sameeyey, qof Soomaalinimo ay ku weyn tahay oo dhaqan haysta oo diin maaragtay iimaanka uu ku weyn yahay oo Muslim ah oo jeclaanayo horta ma jiro. Balse midaa jirta marka, diinteenna maxay tahay? Diinteenna ma ahan markii wax qaldan aa aragtid in horey cay aa kula oratid. Diinteenna waa diin nasteexo ah. Maxaa loo baahan yahay marka? Nasteexadu maxay tahay? Nasteexadu ma ahan markii qof xun aa aragtid, wax xun sameynaya, bulshadana aan u wanaagsanayn, inaa intaad soo fadhiisataad cayso maahan. Waxaa loo baahan yahay qaniiska public intuu soo fadhiistay naase isu sameeyey ee ku qanacsan oo aad uga baqayso in dadka kale uu haleeyo bulshada qeybaheeda kale, waxaa loo baahan yahay markaad soo fadhiisato inaadan caynin, inaadan ku jejeesin, inaadan dhihin "Bal waxaan fiiri, bal waxaan fiiri," inaadan dhihin. Inaa intaad soo fadhiisataa tiraahdo: "Walaalow, qurbaa joogtaa, magac Ilaahay uusan kuu bixinin, hooyadaa iyo aabbahana aysan kuu bixinin ayaa dusha saaratay. Maxamuud Maxamed Cabdilaahi ayay hooyadaa kuula baxday, magac khaniisaa dusha saaratay, waa ku qanacsan tahay, dumarkiiyaa isu ekeysiisay, naasaa samaysatay. Walaalow, mid samee. Qof kasta oo dunidan saaran Ilaahay ayaa daalacanaya, Ilaahay ayaa la xisaabtamaya. Laakiin middaa samaynaysa waxay tahay keliya waxaa samaysaa waxaan adiga aad ku dhex jirtid ood noloshaada ku beddeshay ood ku qanacsan tahay in aadan kasoo dhigin public, inaadan public kasoo dhigin, in social mediahaaga intaad soo fadhiisato inaad ku qanacsan tahay aadan na tusin, maadaama af Soomaali ku hadlaysid. Waayo, waxaa dhici karta dad iimaankoodu iska daciif yahay, qurbahan ku koray, adiga kugu dayanaya. Waxaan si xushmad le kaaga codsanaynaa marka, Ilaahay ha kusoo hadeeyo, noloshaada adigaa mas-uulka ah Ilaahay ka sokow. Waxaan kaa codsanaynaa inaadan public la soo inay saas ugu nasteexeeyaan ee ula hadlaan ma karaane, intay soo fadhiistaan ay qofka caynayaan. Qaniiskaas shalay hadduu ku ekaa in afka uu ka sheegto, uu yidhaahdo timo burukaa inuu soo xirto khaniisa ah, maalin kasta mid caana intuu soo fadhiisto markii uu caayo wuxuu sameynaa howl uusan samayn rabin. Nacaabku waa kusii badanaa, naasuu samaysanaa. U fiirsa meeshaan ka hadlaayo. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Markaa rabtid inaad qof wax u sheegtid, waxaa loogu sheegaa qaab wanaagsan. Fiiri, qurbahan gabdhahan maaragtay wada hallaabay ee aada wada arkayso, dhalada khamriga gacanta ku haysta, sigaarka iska cabaaya, meelaha qaar markaa ku aragtid, like they doesn't care, like ee u dhaqmaayaan inay caddaan yihiin oo kale. Anigu waxaan aaminsanahay 70% in annaga ka dambeeno. Fiiri, gabaraa waxay xiranaya surwaal, laakiin qamaarku wuu xiran yahay, surwaal ku dheganay soo xiranay balastig ah, baskaa ku dhex arkay. Waxaa tahay aabba Soomaaliyeed ama waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed ama waxaa tahay walaal Soomaaliyeed. Baska markaa ku dhex aragtid adoo aabba Soomaaliyeed ah, Ayadoo caddaan la socota ama ayadoo keligeed socoto, surwaal balastig xiran, xabadkana uu banaan yahay, naasaheedu yar qaawan yihiin, ayadoo maqleyso wuxuu leeyahay: "Acuudu billaahi min shaytaan, Ilaahu shaydaantan, Ilaahu shaydaantan gabadheyda ha iga barin" oo kale. Ama waxaa laga yaabaa in wejigiisa maaragtay uu ka dareensiiyo in uusan ku haysanin, indhaha intuu ku gubo "Acuudu billah" camal uu dhaho. Imagine marka, keliya waxaa maskaxdaada weydiisaa 10 aabbo ama 10 hooyo ama wiilal markii ay aragto ayagoo saas sameynayaan, totally waxay ogaanaysaa in Soomaalida ay nacayb tusinayaan. Maanta haddii surwaal joogta oo madaxa qamaar ku xirnaa, beri qamaarka waa tuure. Hadda u fiirso meeshaan ka hadlayo. Haddii maanta xabi sigaara gacanta ay ku haysatay oo aabbaha Soomaaliyeed soo agbaro uu caynayo, uusan qaab nasteexale kula hadlaynin, beri waxay sameynaya qamriga ku xijinay iyo hoole maara hoole aysan qaban lahayn, maaragtay, nolosheeda dambe aysan ku dhici lahayn. Waayo waxay iska dhaadhicinaya totally-ba Soomaalida inay ay riixayaan, ay necab yihiin. Waxay isku dhiibeen marka waxyaabihii caddaankii ku dhex jirtay ay awal ka ogoleen inay samayso. Sigaar keliya ku ogoleen, khamri ma cabaynin. Laakiin markay ogaato totally-ba Soomaalidu inay necab yihiin, ay riixayaan, ay qof xun ka aaminsan yihiin, dee xumaantii toos sii wadagelay. Marka mararka qaar Soomaalideenna cunsurnimada aan qabno iyo si xun wax usheegaa u sheegno, dad fara badan oo noloshooda xumaan ku dhici lahayn ee toos ugu sii ridaaba. In aad baratid sida waxa wanaagsan wax loo sheego waa wax loo baahan yaho, muhiim ah. Hadalka wanaagsanna waaba sadaqaba sidiisa. Marka always waxaa fiican, ama qof caan ahaw ama qof normal ahaw, ma rabtaa qofku dhibay wuxuu sameynaayo ama iska soo waalay. Qurbahan yaaqay la wada yimid, qof kasta xorriyadaa la siiyey. Mid iska waalo, mid normal ah waa arkaysaa. Xitaa waxaa arkaysaa, fiiri, mid normal ah oo caadi ah, balse gudihiisa dambe aadan ogeyn. War xitaa aniga inta kuusoo fadhiyaan odegan waxa ahay, xitaa aniga halkan kuusoo fadhiya kula hadlaaya ayaadan ogeyn waxaan ahay. Maxaa ka og tahay hadda gurigaanaan dhex fadhiyo talaagada inuu qamri iga buuxo? Ma ogid, ma ogaan kartid. Marka waxaa loo baahan yahay indhahaagu waxay qabtaan aadan ka helin, sida hadda qaniisiinta idinkaga sheekeynayay oo public soo fadhiisanayo oo kale. Markaa rabtid inaad wax u sheegtid, ama fanaan ahaw ama nin bulshada magac ku leh, isku day inaad ugu sheegtid qaab cilmiyeysan, qofkaasna aadan sii didinaynin. War heedhe, qofkan wuxuu sameynayo cid ku qanacsan ma leh. Adi waxaa rabtaa marka inaad u sheegtid wuxuu sameynaya inay qaldan yihiin, in dhaqan ahaan Soomaalinimo ee maaragtay aysan shaqo ku lahayn, maaragtay iimaan iyo maaragtay diin marka la yidhahdana aysan shaqo ku lahayn, in dadka kale ay ku daysan karaan. Waxaasaa rabtaa maahan soomaha? Markay arrinta kugu soo dhacaya inaad ka hadashid, ha uga hadlin qaab isaga aad maaragtay ku caynayso, aad kusii karbaashayso ood maaragtay aad xanuun kusii dareensiinaysay. Waxaad uga hadashaa qaab cilmiyeysan, isagana aad kusoo celin karto, at leastna aad wax ugu sheegi karto. Maanta markii si degan adiga ula hadasho, Faarax kaloo caana isagana si degan uula hadlo, waxaa laga yaabaa xoogaha inuu isdhaho: "Hey, shame on you, waxaa samaynaysid adiga private ku ahaadaan adigii Ilaahay iska dhaaf." Inaad ku dhiirato in public aa la fadhiisato ama social mediaga aa soo dhigto, inuu taas weydiiyaa laga yaabaa. Balse maba dhacaysaba. Anaa og, Soomaali haddaan nahay maba nala barinba in si wanaagsan aan wax u sheegno. Haddaan wax sheegayno, aan rabno inaan qof toosino, qaab xunaan ku toosinaynaa. Habarteeday ka tahay inaa inta lasoo fadhiisto aad heshid qof Soomaaliya oo raba in qof wax xun ku dhacay uu toosiyo, inuu si wanaagsan ula hadlo lagama yaabo. Waa sii didinaynaa leh ahey. Marka Maxamed Carab, ani waxaan kuu sheegaa, xumaan igala markaa dhexeyso, wiil Soomaaliyeeda ay tahay in aad public soo fadhiisato ood gabadhan oo la yaqaano oo weliba marwe ah, hey, marwe waaye. Haddaad wax kale ka xishoon weysay, in waa la qabaa, waa gabar marwe ah, aad ka xishoon weysaaho wax dambeernimada ku jira maaha. Marka waxaa idiin sheegaa, meel kasta adduunka ka joogtaan, haddiiba aad rabtid qof bini aadan ah qaladkiisa inaad u sheegtid, aada go'aan ku gaartayba inaad public ugu sheegtid, isku day inaad u sheegtid way wanaagsan. Meel kasta adduunka joogtaan, waxaa idin leeyahay, waxaa inoo balan anoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba.